Dal walba waxa uu leeyahay dhaqan iyo hidde u gaar ah oo uu kaga duwan yahay bulshooyinka kale ee dunida. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan iyo hidde soo jireen ah oo ay ka mid tahay ciyaaraha, suugaanta iyo wixii la mid ah. Halkan waa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaaladan waxaa ku yaala goobo badan oo lagu sameeyo alaabaha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Shaqadan ayaa waxaa qabtay haween Soomaaliyeed oo muddo dheer ku maareeyay noloshooda. Haweenkan waxay gacantooda ku sameeyaan cawda la goglado, xaaqimaha, bobiska iyo salladaha, waxayna dib u iibgeeyaan suuqyada magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah haweenka hawshan ku guda jiray muddada dheer oo la hadlay Bila TV ayaa ka warbixiyey shaqadan iyo waxyaabaha ay sameeyaan.
Waa Faadimo Jiiro Maxamed. Waxaan sameynaa babisyada, xaaqimaha, salliyada, dambiilada, masafada ayaa sameynaa. Waan tolnaa. Cawdoo kale waan soo iibsanaa, waa fiiqanaa, waa karsanaa, cawdi rinjigii aan ku karinaa, waa iska falksanaa, wixii kasoo baxo ka falkana suuqa iska geysanaa. Hadday noo soo gadmaan waka, hadday noo soo gadmaan iska soo ceshanaa. Marna way gadmaan, marna ma gadmaan. Sidoo kale hadda dadkii way isbedeleen oo bacaa la qabtanaa, iskoobaa la gadanaa, xaaqinka wax daneynaya malaha. Aroos baadiye ka imaada iyo naag xaaqin isaga baahna dhul bacaad degan iyo waxaasaa imaanaya iska gadanaa, oo ama xabad ha kaa gato ama laba ha kaa gato. Wax suuq jooga oo kaa wada qaadanaya gedisle oo kaa roganaya kasoo qaadanaysid ma laha.
Alaabtan waa ku shaqaysanaa oo waa ku shaqaysanaa, shaqo kale ma naqaano, sida babisyadoo kaleento iyo haaqimaha ilaa iyo dambiilahoo kaleento iyo babisyaha dabka lagu dubisto iyo maxay ahayd saliyaalka aan ku shaqaysanaa. Shaqo kale ma naqaano oon iidan ka ahayn. Marka waa iskaga xamaalanaayo, nolol maalmeedkeenaan ka raadsanaa. Marka waa saanaan aan aaga shaqaynaa. Dadka hadda bacyo iyo bacmadoow iyo bactolo ay iyaa la bartay, laakiin annaga hadda dhaqankeenii hore wax aan ka bedelnay ma lahan, oo waa ku taagannahay oo wax aan ka bedelnay ma lahan, inkastoo hadda wixii badeecadii ay nagu qaaliyowdo, wax walba sixir barar uu ka dhacay.
Hadda sidii hore horta ma aha. Dadka qaarkood sidii hore uma gadmaanoo marwaxadaa la samaystay hadda, laakiin dad oo jeceloo ayaga raadiyaa jirtaa. Dadkaas raadiyaa naga gataa, dadka baadiyaha miyiga oo kaleento, dadka oo kaleento ayagana isbitaalada jiifo, waxaasaa naga gataa.
Xirfadan ay ku shaqaystaan haweenka waqti badan waxay ahaan jirtay xirfadaha loogu jecel yahay bulshada dhexdeeda, balse waayihii dambe waxay ka mid noqotay xirfadaha sii dabar go'aya, waxaana saameyn ku yeeshay alaabaha dibadda laga keeno, kuwaas oo bedelay alaabihii hidaha iyo dhaqanka oo gacanta laga sameyn jiray. Filsan Duceysane, Bila TV.